Caabudu Aqbalanballe iyo deegaanka Xeraale ayaa maanta la diiwaan gelinaya si loo qarameeyo. Wariyahena Maxamed Cabdi Maxamed oo gobolka Galgaduud ku sugan, gaar ahaan Dhuusmareeb, ayaa warkan inoo soo diray.
Socdaalkan oo qaatay ku dhowaad 12 saacadood ayaa lagu marayay degmooyin iyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ay ka mid yihiin meelaha safarkaasi lagu marayay degmada Balambal ee gobolka Galgaduud, ee Xeraale, degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale deegaanka Bangeele. Waxaana horkacayay socdaalkani wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xagaa. Waxa uuna la kulmay ciidamada iyo sidoo kale maamulka deegaanadaasi iyo degmooyinka. Waxa uuna sheegay in socdaalkooda uu daba socdo ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadanaa inay deegaanadaasi la tago islamarkaana la qarameeyo ciidamada halkaasi ku sugan.
Safarkayagu wuxuu daba socdaa safarkii ra-iisul wasaaruhu ku marayey gobolkan Galmudug, maamul goboleedka Galmudug. Waxaan ku soconnaa oo aan fulinaynaa ballanqaadyadii uu ra-iisul wasaaruhu intii uu deegaanadan marayay ballan qaaday, iyo madaxweynuhuba, madaxweynuhu ka sii horreeyey iyo ra-iisul wasaarahaba, oo ah in ciidamada kala duwan ee deegaanadan jooga ay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida, hubka aad haysaanna aad ku wareejisaan dawladda. Mabda'iyan inaan intaa isla waafaqno weeyaan marka koowaad.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in iyagana ay ku xigaan oo deegaanadaasi iyo degmooyinka ay tegi doonaan guddiga diiwaangelinta oo ciidamadani u diiwaangelin doona ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan.
Marka labaad, waxaa annaga naga dambayn doona tiimkii farsamada ee samaynayay, siduu taliyuhuba sheegay, registrationkii, in la diiwaan geliyo oo aad ka mid noqotaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, si aad u heshaan wixii xuquuq aad ku leedihiin dawladda oo aad u noqotaan ciidamo dawladeed oo rasmi ah. Waxaan wada ogsoonnahay 30 sano oo dawlad la'aan ah inaynu ka dhiragnay ciil, inaynu ka dhignay kala qaybsanaan. Waxaana noo caddaatay inaannu reer iyo guruub iyo cid meel gaara degeni aanay keligeed waxba noqon karin. Waxaanu wax ku noqon karnaa, awalna wax ku ahayn, waa dawladnimada Soomaaliyeed. Dawladnimada Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay tiirkii koowaad ee ilaalinayey ee cadowga gudaha iyo ka dibadda labadaba ka ilaalinayay, oo ah ciidan. Ciidankaasi oo ay tahay in laga keeno dhammaan gobollada dalka Soomaaliya oo dhan.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka, taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha asluubta ayaa iyaguna waxa ay la hadleen ciidamadii lasoo bandhigay, waxa ayna sheegeen in ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida, loogana baahan yahay waajibaadka la siiyo in ay qaataan marka la diiwaan geliyo.
Waxaanu u nimid inaan xaqiijinno dad ciidanka meeshaan jooga, kabacdina guddigu idin yimaadaan, laydin diiwaan geliyo. Markii qofka la qoro, magaciisa la diiwaan geliyo, picturekiisa la qaado, account number loo sameeyo, saacaddaas wixii ka bilaabo wuxuu noqon doonaa nin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninku waa inuu u diyaar garoobaa mar alla markii la dhaariyo dowladdu meeshay rabto inuu aado uu diyaar u noqdo, meel alla meesha dowladdu ku dhigto inaad aado. Maxaa yeelay waxa ka baqaysoo dambana male, baahina ka baqi mayso, mushaarkaagaa leedahay. Meel alla meesha dowladdu kaaga baahan tahay, qaranku kaaga baahan yahay aadaysaa.
Waxaydaan qabsan qaban mayno, waxaydaan bilaabinna bilaabi mayno. Soo warku inuu caddaado maaha. Waxaydan qaban qaban mayno, waxaydan bilaaban bilaabi mayno. Haddaad bilowdaan ood shaqadii bilowdaan, hadda waxaan u jeedaa inta qori oo culus, inta BKM, 4 BKM lacagtaad ka bixisaan baa noogu filan inaad ku bilowdaan oo derbiga ku wareejisaan. Saas soo maahan? 4 qori oo BKM lacagta laga bixiyo, derbigii xabsigoo dhan bay wareejin kartaa. Maalintaa derbiga wareejisaan baan anigu warshadii ka bilaaba.
Bangeel ninkaygaa maanta joogaa meeshaan ku dhashaad inisha waa yaabaysaan, waa badda agteeda bari meesha ugu dambaysa wa. Idinkan waxaa laidinka rabaa meeshaan ka soo tegay inaad tagtaan, inaad niyadda haysataan. Ninka booliiska aan qorno annagu ma aha nin ku ekaanaya deegaankiisa ku ekaanaya, nin Bangeella ku ekaanaya maaha. Ya ciidanka booliiska nin kusoo biir waa ciidan federaala.
Deegaanada Galmudug ayaa si rasmi ah waxaa uga bilowday qaramaynta ciidamada ku sugan, kuwa oo aan horay ugu jirin diiwaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxa ayna soo dhoweeyeen ciidamada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan howshani maalmihii lasoo dhaafay ka soconaysa degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Dab baan nahay, madfac kay dushaan nahay, Kaariya mas baan nahay, karfan aan la marin iyo kirkir iyo dab baan nahay. Marna kabaha shacabkiya waxaan nahay kalkaashaha dadka kiisa tabar daran.